Marka loo yimaado diinta Islaamka iyo barashadeeda iyo xifdinteeda iyo dhowriddeeda, guriga ugu dambeeya ee geela lagu dhaqdo ee baadiyaha ah, looxa in inta geed laga qorto, materialka xataa la isticmaalayo inuu noqdo local oo dadku ay sameeyaan, oo deedna dadku intay isku tashadaan, ayada oon diin dowladi lacag ku siinayn, oon cid kale aynan ku wadin, oo aan bannaanka looga imaanayn, oon daaci loo qorayn, oo aan waxba la samaynayn, in inta sheekh halkan uu ka tago oo laga yaabo inuu dhowr iyo 20 sano dadkiisii ka maqnaado, oo uu deedna diin soo xambaaro oo silac ku soo barto, oo uu ku soo noqdo reerkoodii oo baadiye deggan, oo dugsi qur-aan u furo, oo uu yidhaahdo looxda ha la qoro, oo yidhaahdo midda khadka la gelinayo ha la qorto, oo yidhaahdo karbuunta iyo waxaasi khad ha laga dhigto, oo deedna marka reerku guurayo looxda la raro, oo halkaa qur-aanka lagu soo dhigto, oo dabka la shito, oo habeenkii la soo kaco, halkaas deedna diinta dadka lagu daba wada iyo xoolaha. Yaa sameeyey? Culimmadeennaa samaysay, culamaa suufiya iyo duruqda ayagaa sameeyey. Yaa baray dadka in alif ba ta wax buu leeyahay, korko hal leh, laba leh, saddex leh, af Soomaaligii in loogu tarjamo oo loo baro, oo manhajiyadaas kulligeen aan ku soo baranno ilaa iyo hadda aynu sidii wadno oo aan keligeen leenahay? Yaa baray oo afkeenna Soomaaliga inoogu tarjamay? Culimadana inoogu tarjamtay, Sheekh Yuusuf Alkawnayn.